رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Baabu fadli الrajaa, rajada fadliga ay leedahay mar kasta inaad maxta alla rajayso, dembi haddaad gasho inaad leedahay alla dembi dhaaf badan inaad rajayso, naxariista Ilaahay iyo khayrka iyo jannada inaad rajayso, fadliga markaa ay leedahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeyo wuxuu yidhi ikhbaara, asagoo nooga khabrayoo nooga sheekaynaya, can alcabdi asaalixi, addoonkii wanaagsanaa, waa addoonkii fiicnaaye. Wa ufawidu amrii, amarkayga waxaan u bandhiganayaa, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa. Ina Allaha, Ilaahayna, basiir, alla basiir ahoo arkahaya waaye, bilcibaadi, addoommada. Fawaqaahu Allaahu, Ilaahay waa ka koriyey, sayi'aati maa makaruu, wixii ay makri faleen oo ay shirqool sameeyeen xumaayaalkoodii ayuu Ilaahay ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Addoonkan iyo rajulkan saalixa waa rajulkii mu'minka ahaa, Ilaahay rumeeyey, iimaankiisiina qarsanayey oo Fircoon qoomkiisii ka mid ahaa. Suu u wacdinayuu u waaninayey, markii dambaa waxay damceen inay dilaan. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay baa yidhi mar allaala markii ay damceen inay, ayuu yidhi: wa ufawidu amrii, amarkayga waxaan u bandhiganayaa, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa, Ilaahay xaggiisa ayaan u bandhiganayaa, ayuu markaa yidhi. Wa ufawidu amrii ila Allaahi, ina Allaha, Ilaahay, basiirun, alla arkahaya waaye, bilcibaadi. Fawaqaahu Allaahu, Ilaahay waa ka koriyey oo ka badbaadiyey, sayi'aati maa makaruu, wixii ay makri faleen xumaayaalkooda. Wa can Abi Hurayra can rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa waxa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, annahu nebigu qaala inuu yidhi: qaala Allahu casa wajal, Ilaahay ayaa wuxuu yidhi: ana anigu cinda danni cabdii bii, anigu addoonkayga malihiisa agtiisa ayaan ahay. Ana anigu cinda danni cabdii, addoonkayga melihiisa agtiisaan ahay, bii, ani uu i malaysto, wax allaala wixii uu iga malaysto ayaan ahay, wuxuu iga malaysta ayaan markaa ahay buu yidhi, oo addoonkayga wuxuu markaa iga malaysto. Wa ana aniguna macahu, micigiisa ayaan markaa ahay, aniga ayaa micigiisa, xaysu yadkurunii, meeshuu markaa igu xusayo, meel allaala meeshuu markaa igu xusaayo anigaa markaa micigiisa ah buu yidhi. Wallaahu, Ilaahay, wallaahi, allaan ku dhaartaye, lallaahu, Ilaahay ayaa afraxu uga farxad badan bitowbati cabdihi, addoonkiisa towbakeenkiisa, min axadikum, axadkiin ayuu Ilaahay ka farax badan yahay, yajidu helay daalatahu, baadidiisii, nin inta baadi ka dhuntay helay, bilfalaati, dhul falaad ah oo bahgooye ah oo cidlo ah uga dhuntay ee helay. Ilaahay baa addoonkiisa markuu u towba keenaa uga farxad badan. Waman taqarraba, qofkii iigu soo dhowaada, ilaya, xaggayga, shibran, hal taako, taqarrabtu ilayhi, waxaan u dhowaadaa xaggiisa, diraacan, dhudhun. Waman taqarraba, qofkii iigu soo dhowaada, ilaya, xaggayga, diraacan, dhudhunna.
Taqarabtu ilayhi, waxaan u dhowaadaa baa'an, hal baac waa hal gacan oo dhan. Wa idaa aqbala, hadduu soo qaabilo addoonka ilaya xaggayga yamshii, asagoo soconaya, aqbaltu ilayhi, waxaan ku qaabilaa oon uga hortagaa uharwilu, degdeg iyo orod buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Asagoo soconaya hadduu isoo qaabilo, aqbaltu ilayhi, waxaan u qaabilaa xaggiisa uharwilu, anigoo u degdegahayo u ordaaya. Macnaha maba loo dhibaato geliyo naxariista Allah inuu helo socod saa u sii dheerba. Wax yar hadduu soo socdo, in yar oo cibaado ah oo khayra hadduu qabto, naxariis buu Ilaahay kula hortagaa subxaana wa tacaala. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu ixda riwaayaati Muslim, waana lafdiga riwaayaadka Muslim mid ka mid ah. Wataqadama, wuu noo soo hormaray sharxuhu, xadiidka sharaxiisa, fi lbaabi qablah, baabkii ka horeeyey. Wa ruwiya fi saxiixayn, saxiixaynka waxaa lagu wariyey, wa ana macahu, anigaa micigiisa ah, xiina yadkurunii, markuu ixusayo, binuun bay markaa wariyeen. Oo meeshii hore waxay ahayd xayfu yadkuruni, wa fii hadihi alriwaaya xayfu bithaa'a, wa kilaahumaa saxiix, labaduna waa saxiix. Riwaayadaha qaar waxay dhaheen xiina, wakhtigii uu ixusayo, macnaha xiina yadkurunii. Riwaayad meesha noogu qoranna macnaha xayfu oo meeshii bay tilmaamaysaa iyo wakhtigii, labadana waa saxiix. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma annahu Jaabir ayaa samica, wuxuu maqlay annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, qabla mowtihi, geeridiisa ka hor, bihalaathati ayaamin, 3 maalmood, yaquul, asagoo odhanaya: laa yamuutanna, yuusan iman, uusan dhimanin, axadukum midkiin, ilaa wahuwa yuxsinu, asagoo wanaajinaya maahane, addanna, malaha, billaahi, Ilaahay uu malaynaya casa wajal. Rawaahu Muslim. War qofkiina dhimanaya ha dhinto asagoo danni fiican Ilaahay ka qaba. Weligaa Ilaahay xumaan ha ka danninin. Dadka danniga xun qaada ee danniga xun sameeya waa dadka Alla agtiisa khayrka aan ku lahayn. Waad aragtay ahlu jannuhu markay jannada galaan, intaysan gelin ee kitaabka laga siiya gacanta midigta ah, fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Waxaan danninayoon malaynahayay buu leeyahay xisaabtan inaan markaa la kulmaayo. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Idan danni fiican baa Ilaahay loo qaadaa. Kollay Ilaahay agtiisa khayr iima yaala, ahlu naar inaan ahay waan is ogahaye, bal khayr bay noqon qofkaaad arkaysaa. Weligaa danni fiican Ilaahay ka malay subxaana wa tacaala. Wa can Anasin qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquul, asagoo odhanaya: qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: yabna Aadam, ibni Aadamu, innaka adiga maa dacawtanii, intaad i tuugayso, wa rajawtanii, aadna i rajaynayso oo rajo fiican aad iga leedahay, ghafartu laka, waan kuu dhaafayaa, calaa maa kaana minka, wixii xaggaaga ka ahaaday oo dembi ah, walaa ubaalii, mana u aabbayeelaayo. Ha bato oo ha yaraado, cirka iyo dhulka ha buuxiyo, dembi kasta la imow, intaad i tuugayso oo dembidhaaf i weydiisanayso ood i rajaynayso, ghafartu laka, waxaan kuu dhaafayaa adiga, calaa maa, shay dushii, kaana ahaaday minka xaggaaga, wixii kaa dhacay oo dhan oo dembi ah, walaa ubaali, mana u aabbayeelahaya. Yabna Aadama, ibni Aadamu, low balaqad, haddii uu gaaro, dunuubuka, dembiyaalkaaga, canaana asamaa'i, samada daruuraheeda, humma istakfartanii, kadibna aad dembidhaaf i weydiisata, ghafartu laka, waan kuu dhaafayaa. Yabna Aadama, ibni Aadamow, innaka adiga low ataytanii, haddaad iila timaado, biquraabi alardi, arlada muggeed.
Wax arlada buuxiya khataayaa oo gafaf ah, humma ka bacdi laqiitanii, aad ila kulanto, laa tushriku bii shay-an, adoon waxba iigu shariig yeelin, la ataytuka, waxaan kula imaanayaa, biquraabihaa, arlada muggeeda oo maqfiratan, dembi dhaaf ah. Rawaahu Tirmidiyun wa qaala xadiidun xasan. Waa bishaaro aad iyo aad u weyn. Waa rajada Ilaahay la rajeeyo fadliga ay leedahay. Canaana asamaa'i bifatxi alcayn, cayntoo la kordhiga. Qiila waxaa la yidhaahdaa huwa asagu maa canna laka, waa wixii kuu soo daahira, minhaa samada xaggeeda, ay macnaha dahara, waa wixii kuu soo muuqdaa. Idaa rafacta ra'saka, markaad madaxaaga kor u qaaddo, wixii kuu soo muuqdaa la yidhaahdaa. Wa qiila huwa alsaxaab, daruurtana waa la yidhaahdaa. Wa quraabu alardi bidammi alqaafi, wa qiila bikasriha, waa qaafta oo la godo, waa la kasrin karaa oo waa la hoos dhigi karaa. Wadam afsax wa ashhar, in la damiyo la godaa saxiix ah oo fiican, kaasaana ashhar ahoo caam ah. Wahwa maa yuqaaribu, waa wax u dhow, mil ahaa buuxinteeda, waa wax buuxinteeda u dhowaanaya. Wallaahu aclam, Ilaahay baase yaqaana khayrkii wanaaggii tawfiiqi. Baabu aljamci, jamci iyo in la jamciyo baabkeedii waaye, bayna alkhawfi waalrajaa, cabsi iyo rajo labadaba. Rajo uun ha ku soconi, Ilaahay wuu kuu dhaafi doonaa. Ilaahay waa kafuuru raxiim, Ilaahay waa dembi dhaafe oo habeen iyo maalin aad macaasi ku dhex jirto. Khawf iyo cabsi iyo oohin iyo Ilaahay ma ku dhaafaayo, dembi baad ku jirtaayo, waa lagu halaagayaa oo saanaad noqon mar walbana looma baahna. Maxaa loo baahan yahay? Cabsi iyo rajo labadaba. Qofka mu'minka ah shimbirka labadiisa garab booska ay ugu jiraan ayuu ugu jirtaa khoofka iyo rajada. Ilaahayna ka cabso, naxariista Allana rajay. Iclam, ogow, ana almukhtaara, sida la doorto, lilcabdi, addoonka loo doorto, fii xaali sixatihi, xaaladda caafimaadka uu ku jiro, an yakuuna khaa'ifan, waa inuu ahaada nin khaa'if ahoo cabsi badan, raajiyan, rajayn badan oo naxariista Alla rajeeya. Wa yakuuna, waa inuu noqdaa, khawfuhu, cabsidiisii, wa rajaa'uhu, rajadiisa, sawaa, waa inay isku mid noqotaa. Wa fii xaali almarad, wakhtiga xanuunka u yimaadana, wakhtiga xanuunka uu gaarana, yumxadu, waa inuu u barax noqdaa, waa inuu u go'aa ee uu u iishaa alrajaa'a, rajada. Wa qawaacidu sharci, sharciga qawaaciddiisii, aasaasyaalkiisa, oo min nusuusi alkitaabi waasunna, adilooyinkii nusuusta kitaabka iyo sunnada, iyo wagayri daalika, wixii ka soo haray, mutadaahira, waxay isu kaalmaynayaan calaa daalika, arrinta in qofka intuu caafimaad qabana uu noqdo khaa'if iyo raaji, marka cabsida mid inay noqoto, wakhtiga xanuunku yimaadana dhanka rajada inuu u bato. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: falaa ya'manu, aaminka ma noqdo, makra Allaahi, Ilaahay dhagartiisii, shirqoolkiisa, ila alqowmu alkhaasiruuna, qoom khasaaray maahane. Wa qaala tacaala: inahu laa yay'asu min rawxi illaah, Ilaahay naxariistiisa kama qustaan, ila alqowmu alkaafiruuna, qoom gaalaa maahane. Wa qaala tacaala: yowma, maalin bal xus, tabyadu ay caddaanayso wujuuhun, wejiyaalo, wa taswadu wujuuh, wejiyaalo kalena ay madoobaanayaan. Wa qaala tacaala: ina rabbaka, Rabbigaa, la sariicu alciqaab, waa miduu ciqaabkiisu soo degdegaya. Wa inahu Ilaahay lagafuurun, waa Alla dhaafid badan, raxiimun, ee naxariis badan. Wa qaala tacaala: wa ina alfujaara la fii jaxiim, faajiriintu jaxiimay ku sugan yihiin, yaslownahaa, way gelahayaan, yowma addiini, maalinta qiyaamo. Wa qaala tacaala: fa amaa man, ruuxii, faqulad ay cuslaata, mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa xasanaadkaa, fahuwa asagu fii ciishatin, nolol buu ku dhex sugan yahay, raadiyatin, raadiya ah. Wa amaa man ruuxiisa khafad ay khafiifto mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa xasanaadka ah, fa ummuhu, hooyadkiisu, haawiya, waa naar haawiye ah. Waalaayaatu, aayaadkoo fii hada almacnaa, macnahan oo kala tilmaamaya, kafiira, way fara badan yihiin, oo fa yujtamicu alkhawfu waalrajaa, lagu kulmiyey cabsi iyo rajo, fii aayatayni, Laba aayadood, muqtarinatayni, isku dhow oo isku dhegdhegan, ow aayaat ama aayado badan, ow aaya ama aayadba, laba aayadood oo isku xiga, ama aayaad ama hal aayadba. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: low yaclamu, hadduu ogaan lahaa, almu'minu, qofka mu'minka ah, maa cinda Allah, waxaa Ilaahay agtiisa ahaaday oo min alcuquubati, cuquubo iyo ciqaab iyo cadaab ah, maa tamica, ma damci lahayn, bijannatihi, jannadiisa, axadun, qofna. Ciqaabka Alle agtiisa yaalla mu'min hadduu ogaan lahaa, qof janno damci lahaa ma jiro. Walow yaclamu alkaafiru, gaalkuse hadduu ogaan lahaa, maa cinda Allah, waxaa Ilaahay agtiisa ahaaday oo min alraxmati, naxariis ah, maa qanata, kama quusan lahayn, min jannatihi, jannadiisa, axadun, axadna. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula allahi qaal: idaa wudicat aljanaasatu, janaasada haddii la dejiyo oo sariirteeda la saaro, oo waxtamalaha annaasu, dadku ay qaadaan, aw irijaal acnaaqihim, qoorahooda markay ku qaadaan, fa in kaanat, hadday tahay, saalixatan, mid suubanoo janaaso fiican ah, qaalad, waxay odhanaysaa: qadimuunii, qadimuunii, idedejiya oo dhaqso igeeya qabriga. Wa in kaanat, hadday tahay, hayra saalixatin, tu aan suubanayn oo aan fiicnayn, qaalad, waxay leedahay: yaa waylahaa, halaagaygiiyow, ayna tadhabuuna bihaa, xaggeed ii bixinaysaan, xaggee ii wadaan? Yasmacu, waxaa maqlaya, sawtaha, codkeeda, kulla shayin, shay walba, ila alinsaan, insaanka mooyaane. Qayladeeda wax walboo Rabbi khalqay way maqlahayaan ilaa insaanka maahane. Walow samicahu, hadduu maqli lahaa insaankana, saciqa, wuu suuxi lahaa, argagax ayay markaa u dhiman lahaayeen. Rawaahu Albukhaariy baa xadiidka wariyey. Wa can Ibni Mascuudin qaala: qaala rasuulu ullahi sala allahu calayh wasalam: aljannatu aqrabu, way uga dhowdahay, ilaa axadikum, midkiin, min shiraaki naclihi, da'askiisa suunkiisa, waannaaru, naartuna, mithlu dalika, saasoo kale. Rawaahu Albukhaariyu. Naartana dacaska aad qabta suunka ku dheggan naartaa kaaga dhow. Jannadana dacaska aad qabta suunkiisa ama kabta kugu jirta suunka say lugta ugu dheggan tahay, jannadaa kaaga dhow. Maxaa laga wadaa? Cabso oo naartaa kuu dhowna ka cabso, rajey jannadaa kuu dhowna markaa rajey. Saasaa markaa loola jeedaa. Aljannatu, jannadu, aqrabu waaye mid uga dhow axadkiin, ilaa axadikum, axadkiin, min shiraaki naclihi, nacliga iyo dacaska ama kabta uu xiran yahay suunkeeda, suunka ku dheggan jannada uga dhow. Waannaaru, naartuna, mithlu daalika, saasoo kale ayuu warkaa qofka ugu dhowdahay. Naarta hadday noo dhowdahayna aan ka orodno, jannada hadday noo dhowdahayna aan galno. Saasaa macnaha lanoo tilmaamayaa. Baabu fadli albukaa'i min khashyati illaahi tacaala, cabsi Ilaahay oo loo ooyo oo indhahaadu biyo uga yimaadaan fadliga ay leedahay baabkeedii waaye, iyo wa shawqan ilayhi, hilo loo hiloobo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii markaa loo ooyo. Wabillaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.